Kulanti fayla ka dhawaada warka raadiya codka Baayo Bakool, qodobada siinka haynonimaba kumada. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay howlgalku dhiig gobolka Baay intii dili xubno ka tirsan Al-Shabaab. Maxkamadda gobolka Banaadir oo bilowtay dhageysiga maxkamadeynta mas'uuliyiinka eedeysan musuqmaasuq. Golo wakiilada Puntland oo meelmariyay cansiinta gobolka cusub ee Raas Casayr oo horey lankasa jaray Gardafuul. Koonfur Galbeed oo sheegtay intii ku go'anta ku shaqeynta sidii lan kalsoonada lahay garsoorka maamulka. Bahda walbarashada degmada Weejido dalbadinti la deersiiyay buugaagta cusub ee manhajka Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya oo shacabka degan dhulalka danta guudan ka baaqda intii ku guuraan. Digniin landiri koox hubaysan osbaarooyin dhikadi deegaanka Tabeela Maamo Caliyow oo hoos kooyow degmada Wanlaweyn. Digniin landiri koox hubaysan osbaarooyin dhikadi deegaanka Tabeelaha Maamo Caliyow oo hooskeeyow degmada Wanlaweyn. Dowladda hoose ee Hamar oo bandhigtay ciidamo sugayaan amniga Muqdisho. Akhbaaraadka banaanka sinkahanan memba kumada. Dibadbaxayaal ku dhirfan kitaab qur-aanka ee Likugubi oo dabqabadsiiy safaaradda Sweden ee Iraaq. Iyo rabshado ku dhihi beledka Nairobi oo sababay dhimashada 3 qof iyo 12 oo dhaawac ah. Intaas may bahayana qodobada warka raadiyaha oo koobanayo.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka codka Baay iyo Bakool.